Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa, kuna saabsan xuquuqda carruurta, ayaa hay'adda SOS ku qabatay hoteelka International ee magaalada Burco, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isuduwayaal ururada arrimaha bulshada iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Amiire Cabdilaahi iyo Axmed Siciid oo ka socday hay'adda SOS iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkani, iyagoona hay'adda SOS uga mahad celiyey kulamada noocan oo kale ah.
Maanta kulankeenan aan iskugu nimi waxaan u mahad celinayaa dhammaan waaxaa kala duwan ee dowladda ka socda, dhammaan ururada bulshada ee u shaqeeya dhammaantood carruurta, iyo sidoo kale macalinkeena Macalin Axmed oo maanta intaa nala joogi doona, iyo dhammaan madaxda dowladda oo dhan. Kulankan waxaa ugu muhiimsane horta aanu u qabanaynaa waxa weeyaan in maadaama aynu nahay daneeyayaasha carruurta oo aynu leenahay xeerka xuquuqda carruurta, inaynu bal weelaha aynu doonayno inaynu kasii shaqadeena aynu kusii apply garayno oo aan sii xoojino, inaynu bal isla eegno caqabadaha inaga haysta, inaynu eegno. Marka kulankan waxaa ugu muhiimsane soo qaban qaabisay waxa weeyaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo ay tahay doorkooda ugu weyne carruurta inay aada uga shaqeeyaan ay tahay. Marka kulankeena waxa ugu muhiimsanaynu maanta intaynu isla joogno labadaa cisho aynu isla lafaguri doona, haddii Ilaha yidhaahdo, waxa weeyaan xeerkan aynu haysano intee in leeg baynu ku dabaqnaa shaqadeena aynu u qabanno caruurteena, iyo intee in leeg ba caqabada inaga haysta inaynu caruurteena ugu shaqeyno xeerka. Marka intaan saacadaha kooban isla joogno, insha Allah intaasaynu isla eegi doonaa.
Ujeedada ugu weyne aynu tababarkan ama kulankan u qabanay waxa weeyaan, kow, inaynu isla eegno oo isxasuusino xeerkaa iyo waxyaabaha uu sheegayo. Waxaa kaloo aynu isagana aynu xoogga saari doonaa wada shaqeynta wasaaradaha iyo qolo waliba roolka ay ku leedahay. Waxaa kale oo aynu isla eegi doonaa, maxaa la idhahdaa, guddiyada iyo waxyaabaha ka unkamaya xeerkaa ee ay tahay in la sameeyo, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntana waxaynu ku kala tegi doonaa bal wasaarad wal ama hay'ad waliba in ay yeelato qorshe iyo waxyaabaha kaga aadan ee ay qabanayso, insha Allahu tacaala. Taasaynu iyadana ugu dambeysiisan doonaa.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah, haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, kulankan ballaadhan ama shirkan ama seminaarkan loo qabanayo ama lagu eegayo xuquuqda carruurta. Taas way u baahnayd in dadka loo sheego, innagoo xeerka hayn inaynu dabaqnaa baa loo baahan yahay, wax badan aynu ka qabanno. Run ahaantii waa arrin loo baahnaa oo loo baahnaa in dadka lagu wacyigeliyo. Marka muddo la joogaba in dadka loo sheego waa muhiim. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay, maadaama halkan casharo fiican maanta laga siinayo, inta aynu xambaaro aynu bulshadii aynu ka nimi aynu ku celino, wacyigelin ballan ha la sameeyo si loo adkeeyo oo loo xoojiyo xuquuqda carruurta, waayo carruurtu waa kuwii berrito aynu ina bedelayey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda SOS oo runtii ka qabata gobolka arrimo fara badan oo loo baahan yahay. Arrimahaasoo ay ka mid yihiin kulankan maanta aynu u fadhino ee ah lafagurka ama isla eega xuquuqda carruurta. Runtii sida aynu ognahay, carruurtu waxaa weeye waxay ka mid yihiin qeybta loo yaqaano nugulka ee bulshada ka mid ah. Waxay kaloo ka mid yihiin qolada tacadiga dhaca uu ugu badan yahay ayay carruurtu ka mid yihiin. Sidoo kale waxay ka mid yihiin dadka ay xuquuqdooda sida gaarkaa shareecada Islaamka u tilmaamtay. Marka aad iyo aad baan anagu wasaarad cadaalad ahaan u soo dhaweyneynaa.
Isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda SOS uga mahad celiyey tababarkan ku saabsan xuquuqda carruurta.
Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqdo mid aynu wax badan ku kala faa'iidaysano, insha Allah. Wuxuu socon doonaa muddo 2 cashaa. Labadaa casho waxaan rajaynaynaa xeerkii carruurta inaynu bal isagana dib u active garayno oo ku dhaqanno oo ku shaqayno, hadduu Ilaahay ka dhigo daneeyaasha carruurta oo dhami ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa hay'adda SOS tababarkan ay noo qabatay, way ku mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaashana waxaan rajaynaynaa iyaguna ka soo qaybgalkooda waa uga mahad celinaynaa. Waana rajaynaynaa maalmaha casharadaa la kala qaadan doono inay weeleeyaan, kadibna ay ku shaqeeyaan, kadibna maxsuul badani ku soo baxo. Ka wasaarad ahaana, insha Allah, annaguna saasay tababaradana insha Allah u soo badin doonaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.